Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay ku jirto dowladda Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda geli doona marxalad cusub. Diyaargarow ciidan oo xoog leh ayaa ka jira gobollada dhexe, gaar ahaan magaalooyinka ku dhow caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Gulufkan ayaa waxaa ujeedkiisu yahay in Al-Shabaab looga qabsado magaalooyin iyo deegaano badan oo ay muddo dheer gacanta ku hayeen oo ku yaala gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, si loo xaqiijiyo in si buuxda dowladdu uga taliso dhulka ballaaran ee ku yaala dalcadda bari iyo koonfur ka xiga webiga Shabeelle. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, ayaa madal uu ka hadlayay ka sheegay in gulufkan cusub dowladda Soomaaliya ay u diyaarisay 15,000 oo askari. Waxaa intaasi dheer maleeshiyaad qabaa'il oo ciidamadaasi ka taageeraya dagaalka, kuwaasoo lagu soo bandhigay maalmihii lasoo dhaafay degmooyin ku yaala gobolka Galgaduud. Haddaba, maxay dowladda Soomaaliya muhiim ugu aragtaa dagaalka Ceelbuur? Tan iyo wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu u safray magaalada Dhuusamareeb Sabtidii, maqalka magaca Ceelbuur waxa uu noqday mid si weyn u qabsaday dhagaha shacabka ku nool caasimadda Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka. Warbaahinta maxalliga waxay si toosa u warinayeen in gulufkan ugu weyn ee dagaalka la qorsheynayo uu ku wajahan yahay magaalada Ceelbuur oo tan iyo 2017-kii ay maamulayeen Al-Shabaab. Ceelbuur waa degmo qadiim ah, taariikh fogna kula sooyaalka ganacsiga dalka. Sida la wariyey, waxa ay dhisan tahay qarniyaal badan. Dadka ka faallowda amniga Soomaaliya ayaa qaba in dowladdu ay ka daahday qabashada magaalada Ceelbuur iyo deegaanada ku dhadhowa. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan degmadaas ayaa awood u leh in ay dagaal ku qaadaan gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduuda, maadaama Ceelbuur ay hadda u muuqato mid istaraatiiji ah marka loo eego juqraafi ahaan halka ay ku taallo. Agaasimaha Machadka Daraasaadka Amniga ee Eagle Ranges Services, Cabdisalaam Yuusuf Kuleeda, ayaa laanta afka Soomaaliga ee VOA-da uga warramay muhiimadda dhulka ee hadda dowladdu doonayso in ay kala wareegto Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay ahayd in bishii Janaayo ama Febraayo soo afjarto dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan dhulka ku teedsan bariga gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Mudug iyo Galgaduuda. Muhiimad weyn ayuu u leeyahay saddex xagalka u dhexeeya Dhuusamareeb, Xarardheere iyo Galcadda oo ay Ceelbuur ku jirto, sababtoo ah waxaan aaminsanahay in ay ku jiraan ilaa 6000 oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ah, ayuu yidhi Cabdisalaan. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa u aragtay in haddii Al-Shabaab laga qabsado Ceelbuur iyo dhulka ku hareeraysan uu hoos u dhici karo khataraha dhanka amniga la xidhiidha ee ka jira gobollada dhexe iyo Hirshabelle. Waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Ceelbuur iyo dhulka ku hareeraysan waa weli halka ay ku harsan yihiin khawaarijta, waxaana u aragnaa in ay caqabad ku yihiin amniga iyo xasiloonida dadka gobollada ku nool, sidoo kalena ay yihiin inta ka hartay gabagabada wejiga koowaad ee dagaalka. Sidaas ayay hadda muhiim u yihiin deegaanadaas, ayuu yidhi Alcadaala. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu safray magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu deegaan ka dhigtay. Haddaba, muhiim ma tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dego magaalada Dhuusamareeb? Khubrada ka faalooda dagaalka ee Soomaalida ah ayaa siyaabo kala duwan u fasiraya in madaxweynuhu uu dego magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, si loo muujiyo in dowladda dhexe ay ka go-an tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee la qorsheynayo in lagu qaado dhulka fog ee gobolka Galgaduud iyo deegaanada ku teedsan badweynta Hindiya ee gobolka Galgaduud. Gaashaanla Sare Cilmi Faarax Webi oo ka mid ah saraakiishii militariga ee dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ayaa qaba in halkii uu madaxweynuhu u dhowaan lahaa jihada hore ee dagaalka ay ka wanaagsaneed inuu ku sugnaado barta laga hago dagaalka ee ku yaalla wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka. Wuu tegi karaa jiidda hore ama meel u dhow, laakiin muddo kuma sugnaan karo ka badan 24 saac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aan asal ahaan ka iman ciidan oo rayid ah, amni ahaanna waa laga habboon yahay inuu u dhowaado meel halis ah. Shaqadaasi waxaa iska leh taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Xeerka xilliyada dagaalka waxaa loo ogol yahay inuu ku sugnaado jiidda hore keliya taliska hogaaminta howlgalka iyo sidoo kale khubarada sare ee militariga, ayuu ku dooday gaashaanla sare Cilmi Faarax oo la hadlay idaacadda laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Marka laga yimaado aragtidaasi, waxaa jira dad kale oo u arka in jiritaanka madaxweynaha ee Dhuusamareeb ay ka dhigan tahay.
Mid dhiirigelin u ah ciidamada iyo guud ahaan dadka doonaya in Al-Shabaab laga saaro deegaanada hadda la qorsheynayo in la weeraro. Gaashaanle Sare Cilmi Faarax waxa uu sidoo kale ku doodayaa in Ceelbuur oo la qabto ay ku jirto xasiloonida deegaano badan oo hadda ku jira gacanta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ceelbuur iyo deegaanada ku xeeran in laga saaro Al-Shabaab waxay muhiimad weyn u leedahay qaranka Soomaaliyeed. Sababtu waxay tahay in kooxdu ay abuuri karto dhibaato weyn oo amni, sida wixii ka dhacay Galcad oo lagu laayay askar badan iyo saraakiil muhiim u ahaa dagaalka. Waxay sidoo kale halkaas ku diyaarin karaan qaraxyo ismiidaamin ah oo ay ku qaadaan dhulka xorta ah ee gacantooda ka baxay, ama waxay dib u soo abaabuli karaan dagaal kale, ayuu yidhi Gaashaanle Sare Cilmi Faaraxa. Xadidaadda xogta dagaalka iyo askarta. Falanqayaasha amniga Soomaaliya ayaa qaba in dowladda dhexe iyo taliska ciidamada labadaba laga rabo inay la yimaadaan qorshe weyn oo muhiim ah, kaasoo ku saabsan sidii loo xadidi lahaa dagaalka iyo askarta ka qaybgalaysa intaba, taasoo haddii aysan dhicin wax badan horseedi karta oo ay ku jirto in ay yimaadaan fashil iyo dibudhac badanna. Inkasta oo marxalad adaga lagu jiro, waxaa wanaagsan in dowladdu ay aada u xakamayso xiriirka iyo xogaha ciidamada furimaha ku jira. Waxaan aaminsanahay inay markasta jiri karaan kuwo isqarinaya oo ku dhex dhuumanaya howlgallada socda oo xogta u dusinaya Al-Shabaab. Waxaa sidaasi yidhi agaasimaha Machadka Daraasaadka Amniga ee Eagle Rangers Services, Cabdisalaam Guuleed. Haddii Al-Shabaab laga saaro dhulka ku xeeran degmada Ceelbuur iyo degmooyinka kale ee hoos yimaada gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, waxay khubaradu aaminsan yihiin in looga awood batay bartamaha Soomaaliya, laakiin waxay su'aali ka taagan tahay suurtagalnimada in dowladdu wakhti kooban dagaalkaasi ku soo afmeeri karto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.